Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Yuusuf Xasan Ibraahim Yuusuf Dheeg ayaa hadalkani warbaahinta caalamku ay qoreen ku naqdiyey waraysi gaar ah oo uu TV-ga Somali Channel ku siiyey xarunta madaxtooyada dalkani Masar, gaar ahaana qaybta martida, xilli halkan ay booqasho 2 maalmood ah ay ku joogeen toddobaadkan isaga iyo wafdi uu la socday oo uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Wasiirka ayaa gaashaanka u daruuray in hadalka caynkaasi ah uu afkiisa ka soo baxay, isagoo sheegay inuu aada uga xun yahay in si qaldan loo fasirto hadalkii dhowaan uu warbaahinta caalamiga ah siiyey, kaasoo uu wasiirku uu ku sheegay inuusan isagu oran in gobolka Ogaadeniya uu yahay gobol ka mid a Soomaaliya, islamarkaasina uu ku jiro gumaysiga Itoobiya.
Hadalkaasi sidaa loo qoray ma aha. Yani waxaa jiray waraysi guud oo meelo badan taabanaya lagu warsaday. Marka su-aal baa ku jirta ahayd gobolka Ogaadenia. Marka gobolka Ogaadenia waxaan sheegay anigu inuu yahay gobol raadinaya xuquuqdiisa taqriiban masiirka ah. Taasna hadda waxaa kafaalo qaaday dastuurka ay ku dhaqmayso dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya shucuubta muxuu ahaa ku dhex nool oo dhan oo ay Ogaadenia ka mid tahay waxay u ballan qaaday inay xuquuqdoodii xaqa taqriiban masiirka ah ku gaari karaan iyagoo maaragtay dalbada raaca dariiqa dastuurka ah ee u yaalla Itoobiya. Taasaana muxuu ahaa ballanqaad run ah ay ku imanaysaa si dadkaasi xuquuqdooda ku heli lahaayeen. Hadalkaas oo ahaa waxaan kale ah muxuu ahaa waa la haystaa iyo xagga ka jirta iyo waxaan anigu
Oo hadal adigu kaa soo baxay maaha.
arrintaa hadalkaa iga soo baxay maaha.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya Yuusuf Dheeg oo sidoo kale aan weydiiyey sababta isbeddel ay dalka u keenaan looga arki waayey ciidamada dowladda ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya ay dirsato oo tababarada kusoo qaata dalalka Soomaaliya jaarka la ah sida Itoobiya, Kenya, Uganda iyo Jabuuti, ayaa waxa uu su-aashaasi kaga jawaabay wasiirku.
Ciidan si loo sameeyo ama dowladda ciidankaas lihi waa inay awood dhaqaale leedahay oo ciidankaasi markay tababarka soo qaataan wax alla wixii ay u baahnaayeen ee xanaano ahayd ee xuquuq ahayd ay ka helayaan dowladdooda, ama waa in cid kale musaacadaad siisaa si uu ciidankaasi u hirgalo oo baahida uu u qabo lagu buuxiyo. Sidaa daraaddeed ciidamadan waxay ahaayeen ciidamo markaa waddankii Soomaaliga ahaa aan gudaha lagu diyaarin karin. Markaasaa dowladaha jaarka ah ayaa inoo oggolaaday inay inoo tababaraan oo Masar ku jirto. Marka ciidamadaas iyaga markay soo dhammaystaan waxaa ka maqan qalabkii baa ka maqan, mushaharkii baa ka maqan, xanaanadii caafimaadka ka maqan, wax walba ka maqan yahay. Dowladda Soomaaliyeed awoodda ay hadda hayso iyo kharash ay hayso oo la ogyahay ma jirto. Marka saa daraaddeed dabcan way dhib yeelanaysaa inay ciidamadaasi durbaba nabadii soo celiyaan.
Waraysigii uu wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Yuusuf Dheeg uu siiyey TV-ga caalamiga ah ee Somali Channel oo aada u dheera ayaa sidoo kale waxa uu wasiirku uu ka jawaabayaa su-aal ahayd habka ugu habboon ay dowladda Soomaaliya u aragto in wax looga qaban karo dhibaatada burcadbadeeda Soomaalida.
Annagu waxaanu qabnaa in sida ugu fiican ee burcadbadeeda looga hortegi karo waxa weeye ciidamada Soomaaliyeed in la siiyo awood ay u baahan yihiin xagga traininka iyo xagga qalabkaba. Maxaa yeelay burcadbadeedu badda kuma noola, waxay ku nooshahay beriga. Marka haddii dowladda Soomaaliyeed ciidamadeeda la xoojiyo oo ay noqdaan ciidamo maaragtay wax ka qaban kara nimanka burcadbadeeda markay xeebta joogaan ama ay joogaan muxuaha beriga, inay markaa joogsan lahayd muxuu ahaa burcadbadeedu. Taasaana ka dhaqso badan kana jaban sida hadda adduunku ay u arkayaan oo ah inay maraakiib fara badan oo kharash badan ku baxayo oo siday wax u taraana ay yar tahay. Maxaa yeelay baddu waa ballaaran tahay, markaa nimanka ayna badda way ku dhuuman karaan. Marka saa daraaddeed waxaanu soo jeedinay, Masarna ay wax ka qabanaysaa sidii adduunkoo dhan oo ciidamada badda iyo kuwa beriga ee Soomaalida ee ku filan in ay arrinta Soomaalida, arrinta burcadbadeeda ka joojiyaan beriga Soomaaliyeed si ayaan badda ayaan wax u yeelin ayay nala oggolaadeen. Waana majhuud weyn oo muxuu ahaa Masar iyo dowlado fara badan oo caalamka ah iyo dowladda Soomaaliyeed ay doonayaan hadda inay ka wada hadlaan had iyo jeer ilaa arrintaas yani si kama dambaysta wax looga qabanayo.
Si kastaba ha ahaatee, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Yuusuf Xasan Ibraahim Yuusuf Dheeg ayaa ugu dambeyntii sheegay in habka ugu habboon ee dhibaatada Soomaaliya wax looga qaban karo ay tahay in dowladda Soomaaliya laga caawiyo sidii ay ku dhisan lahayd ciidamadeedii qaranka, kuwaasoo dowladda Soomaaliya ay aaminsan tahay in ay dalka Soomaaliya nabad kusoo dabaali karaan. Cabdirasaaq Cismaan Bulqaas, Somali Channel, Qaahira.